Ku-xigeenka Hirshabeelle, xubnaha labada gole, saxaafadda iyo cid kastoo kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa habeen aada iyo aada u qiimo badan oo intan oo xildhibaano ah ay isugu yimaadeen in ay ka tashadaan aayaha dalka, isla mar ahaantaana soo bandhigaan aragtidooda ku salaysan isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya hadda kusoo wajahan. Mudane madaxweyne, run ahaantii dad badan baa isweydiin karaa maxaa loo endorse garaynayaa ama loo taageerayaa madaxweyne murashaxa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu markaan eegnay meelo badan, markaan ka fiirinay xaaladda dalku ku jiro, markaan eegnay duruufaha xilligan ku hareereysan dalka Soomaaliya dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, abaaraha iyo howlihii soo socday oo u baahan in la dhammaystiro, waxaa noo muuqatay in ay dib u noqosho noqonayso haddii la aado meel cusub. Sidaas darteed xildhibaanadan halka isugu yimid oo ah sida la sheegay guddiyadii shaqaynayey oo ka kooban 25 guddi iyo guddigii kale ee abaabulayey oo tiradoodu tahay 180 xildhibaan, waxaa noo muuqatay in aanu codkayaga siino madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta aanu kuu siinaynana waxay tahay howlahaas marayay meelo la yaqaanay inaanay dib u noqonin ee horey usii socdaan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa isweydiin karaa su-aalaad badan. Anigu waxaan ahaa murashaxa u tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka. Dabcan waxaa la isdhihi karaa siyaasadda waa lagu kala duwanaa ama aragtida waa lagu kala duwanaa, laakiin hadday tahay qofkii maalin jilaafo dhiga qofka kale haddana maalinta kale haw dhigo, meel ma aadayno. Waxay noqonaysaa in la tanaasulaad la sameeyo oo la yidhaahdo xaggee la aadaya, halkan xaggee laga aadaya. Waa ku faraxsannahay wixii soo dhacay, wax Ilaahay qadaray weeye. Waxaan rabnaa inaan horay uga soconno. Mudane madaxweyne, doorashada iyadu waxay ku salaysan tahay in horey loo socdo, waxay ku salaysan tahay in wixii khaldanaa la soxo, meelihii dhaliiluhu ka jireen la kabo, isla mar ahaantaana wixii aad soo baratay ee hadda u baahan dhammaystirka la dhammaystiro. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u ooman yahay dhinac kasta oo dowlad looga baahan yahay. Sidaasi darteed annagoo garbaha ka taagan oon adiga keliya kugu sii daynaynin, waxaan diyaar u nahay inaan geedigu halkiisii ka soo socdo, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed ma qaadi karo hal daqiiqo oo ka khasaarta, saacad, maalin, wiig, bil, sanad. Qof kastoo cusub oo yimaadana wuxuu u baahan yahay sanad iyo labo uu dadkana ku kala barto, dadkana ku barto, adduunkana ku barto. Maalin walbana isbeddel aan horay u soconaynin ma shaqaynahayo. Sidaasi darteed barnaamijyada lagu shaqaynahayo iyo qorshayaasha lagu shaqaynaya waxay noqonayaan qorshayaal ka beddelan waxyaabihii hore. Markaan isbeddelka ka hadlayno, isbeddelku qofka in la bedelo keliya maaha. Waxaa la bedelayaa borogaraamka, waxaa la bedelayaa qorshayaashii shaqayn waayey, waxaa la bedelayaa qorshayaashii gaabiska ahaa, waxaa la keenayaa barnaamijyo ka duwan barnaamijyadii hore. Sidaas darteed mudane madaxweyne, waxaan kugu endorse garaynaynaa caawa mar kale inaad dalka maamusho 4ta sane soo socota haddii aan la yidhaahdo. Annagoo runtii ma rabno inaan murashax kale iyo cid kaleoo tartamaysa wax ka sheegno, laakiin assessmentiga aan samaynay ama sahanka aan ku samaynay murashaxiinta waxaa noo soo baxday inay ku habboon tahay inaan ku sii dhiirigelinno, annaga oo taabanayna marka haddii aan la yidhahdo aada xilka timaado meelaha loo baahan yahay in wax laga bedelo ee aan sax ahayn in lagu sii shaqeeyo si dalku horey ugu socdo. Intaa waxaan hadalkayga kusoo koobi lahaa, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaanu kulligeen caatifad xagga iska dhigno. Dabcan haddii caatifadi jirayso, qofkii caatifaddaa ka shaqayn lahaa anigu ahaan lahaa caawa. Ood ogtihiin maxaan ku idhaahdaa gantaalihii iyo maxaan ku idhahdaa taangidii la isticmaalay.
Laakiin dabcan waxaa muhiima inaynu isu samirno, isla mar ahaantaan isu tanaasulno, danta dalkana aan aadno, aynaan aadin danta shaksiga iyo rabitaanka. Taa macnaheedu waxay ahayd, ma ahayn fikirkaygu inuu sax ahaa keliya, waxaa laga yaabaa inuu khaldanaa. Dabcan doorashada dhacday baana keenaysa in laga yaabo inta badani meeshii aaday inaan aadno. Sidaasi darteed waxaan usoo jeedinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in aan ka wada shaqayno waxa danta ay ku jirto, isla mar ahaantaana dalkan horay u wadaya ee saacad iyo daqiiqad iyo habeen ka mida aan dib u dhigayno. Madaxweyne Xasan Sheekh marka aynu dooranno, dabcan xafiis ku fadhiyaa, sarkaalka ciidanka xukuma waa yaqaanaa, ka guddoomiyaha degmada iyo gobolka iyo tuulo ilaa meel walba waa yaqaanaa, xildhibaan walba waa yaqaanaa beeshiisa iyo degmadiisa iyo waxa uu ku sugan yahay. Dabcan maxaan ku idhaahdaa, inta kale dhimanaydna si sahla loo dhammaystiri karaa, laakiin qofka cusubi markaan u nimaadno, war adiga magacaa iyo xaggee ka timid iyo gobolkee kasoo jeeda, intaasaa waxay qaadanaysaa sanad iyo labo, intaasna dalka kama go'do. Waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteen inaynu taa isku raacno. Annaga murashax kale waxba uma dhimayno, waa murashaxiin, waa tartami karaan, laakiin endorsementigeenna haddaan nahay xildhibaanada halka fadhiya waxaynu siinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo 4ta sano soo socda. Aad baa umahadsantihin.